Soomaaliga dabeecaddiisa iska sidaasa. Markii hore aanan anigu macalinka ahayn, suuqley baan ahaan jiray. Waxaan ka shaqayn jiray dharka ayaan iibin jiray. Waxyaabaha soo maray waxaa ka mid ahaa hudheel baan lahaa. Mararka qaarkood adigoo salaada ku jirtaad iska salaad sahwiyeysaaba areerdhiyo kii aad lacagta ku lahayd.
Asalaamu calaykum, boss.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaan noo dhig, macallin. Thank you very much. Aad baa umahadsantay. Iftiin baad noqotay maanta. Qurux baad noqotay.
May, hoosiga yar, hoosiga yar iyo ka kale xidhe.
Maa xidha sida uma baahniyo kale.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Macalin Maxamuud Sheekh Xuseen Cali oo ku magac dheer Macalin Boos. Waxaan ahay macalimiinta Language College ka howlgasha. Sorry, waan khaldamay. Language and Computer College ayaan ka howlgalaa. Magacan wuxuu ahaa magacii hore Language College, laakiin computerka maadaama aan kusoo kordhinay Language and Computer College ayuu yahay magacu saxda ay hadda. Waxaan ahay macalinka Carabida ee dhiga luuqadda Carabiga, gaar ahaan weliba anigu waxaan u qaabilsanaa qeybta duubitaanka luqadda Carabiga. Waan ardayda usoo duuba oo usoo macneeya, su-aalahan kasoo weydiiya, assessment ama macalin kale oo musaacidana waan leeyahay oo i caawiya. Halkan centerka aan wax ku duubo weeyaan mid ka mid ah qaybta iyo qaybta xagga videoga oo kale. Marka liveka oo kale markaan duubo, liveafka waxaan ku duubnaa qaybtaa kale. Liveka waad aragteen in badan anigoo live badan soo gelaya. Language College waxaan joogay 2 years, 2 sannadood baan joogay, caameyn kaamileyn ayaan joogay 2 sano. Labadaas sano ee aan joogay Language College, runtii aniga nafaantaydu waxaan kala baxay skill fara badan, waayo mar haddaad bulsho u timaadid, bulshada adna waad u faa'iideyn, iyagana waad ka faa'iideynaysaa.
Waxaa kalaan ku weydiinaya, ka waran commentiska marka ardaydu, muxuu ahaye, qaar comments kasoo bixiyaan casharkaaga, qaarna waa negative, qaarna waa positive. So bal ka waran halkaa arkayda?
Runtii haddaad su-aasha ay weydiisay waa su-aal muhiima. Commentiska ardayda ay soo bixiyaan markaan liveka ku jiro, qaar waa positive oo waa dad wanaagsan oo dee si wanaagsan usoo jawaabaya, waxbarashadana ila qaadanaya oo waxa weeya mushaarako sameynaya. Ardayda qaarkoodna waxa weeyaan waxbay soo qorayaan. Waxaas ay soo qoreen waa wax, ma garanaysaa, mararka qaarkood yacni aan ardayda ku dhex jirta ee liveka wada qaadanano ee mushaarakeynaysa iyo macallinkaba aan dhiiri gelinaynin oo hadallo yar fog fog oo kale. Waxaana maxaa weye way of teachingkiisu wuxuu yahay macalinka oo kale, mathalan waxyaaba noocaasa waa midh midh. Waxaa ka badan bulshada kale ee faa'iidaysanaysa ayaa ka badan runtii. Aniga markaa waxa i dhiirigeliya in badan oo ardayda ka mida oo soo qorta commentska iyo oo igu dhiirigelisa: "Macalin, si fiican baad wax u dhigasaa. Macalin, haddee bala kuran yahay, casharkaagu iyo fartaadu way qurux badan tahay. Macalin, maasha Allah." Erayo noocaasa soo qoraysaa. Macalimiinta iyo ardaydaba kuwaasaa dhiirigelinaya, waana numberka badan. Kolleybana lama waayayo qof yal salbi oo waxa weeye negative ah oo hadallo qalqalfsan soo qora. Dabiicadda Soomaaliga u yahay, Soomaaliga dabeicaddiisa iska sidaasa. Annaguna waa la jaan qaadanayo. Waxa weeyaan markii hore aanan anigu macalinka ahayn, suuqley baan ahaan jiray. Waxaan ka shaqayn jiray dharka ayaan iibin jiray. Marka dee dad badan oo xunxun iyo dad badan oo wanaagsanba way kusoo marayaan. Marka anigu waan jecelahay xataa dadka, magaranaysaay, qallafsanaanta igu soo mara, si yaroo kooban oo qurux badan baan ugu jawaabaa, isagoo qoslayo iga taga. Waa markaan ahaa bazaarka ama dharlaha ee aan dharka iibin jiray, waxyaabaha ay soo maray waxaa ka mid ahaa hudheel baan lahaa.
Waxaan lahaa haddii laba ku ron yahay cunto. Dad badan oo kala duwan ayaa kusoo maraya. Qaar baa waxa weeyaan intay kaa cunaan kaa deyminaya. Qaar baa maxay ahayd waxa weeyaan si wanaagsan kuu siinaya lacagtii. Qaar baa ku odhanaya galabtay soo maro, deetan aan aad dib dambe oranay. Mararka qaarkood adigoo salaada ku jirtaad iska salaad sahwiyeysaaba areerdhiyo kii aad lacagta ku lahayd qosol. Runtii waxa weeyaan waxyaaba badan bay soo maray. Marka anigu suuqle baana waxa weeyaan flexibility-ga waan ilaaliyaa, aad iyo aad baan dadka ula tacaamulaa tacaamul wanaagsan, waanan jecelahay waxa weeyaan qofka xun iyo qofka sanba, waayo waa dadkeenii. Qofka san waa uu san yahay, uu wanaagsan yahay. Qofka xun baaba la doonayaa inaad isaga inta maskaxdiisa u kala dilaacisid, aad cilmiga ku shubtid, aad ku dabooshid, uu ku dego. Su-aaloo kale, casharada oo kale diyaarintiisa haddaad su-aasha ay weydiisay, runtii casharada diyaarintoodu wax fudud ma aha. Cala sabiil imka horta microfonka oo kale ayga maqan. Casharka marka hore waxa weeye waxaa laga dhigayaa qaabka noocan oo kale ah, slides ayaan ka dhigayaa. Colorski waad u yeelaysaa, waad qurxinaysaa, waxaad pictureski waad keenaysaa, waxa weeyaan shicaarkii ayaad keenaysaa, ayaa astaankii, yacni coloradii baad keenaysaa, ardaygii baad u qurxinaysaa, laylisyadii ayaad haddana ku xijinaysaa. Marka all in all casharada si serious aan u diyaarinay. Ugu dambeyntana mufradaadka iyo kelimaadka ad adag ayaan ardayda jumladaan baan usii geliyaa si ay u weeleyn karaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Shukran calaa xusni tasjiilikum. Si fiican ayaad casharka iyo dubitaankaba u wadaa. Baaraka Allah fiik.